بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa darsigii 313aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 96aad oo aayaadka ugu dambeeya suuratu Maryama ka mid ah, iyo suuradda la yidhaha suuratu Taaha oo ka hadlaysa Qur-aanka soo dejintiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan keligii inuu Ilaahay leeyahay oo maamulo, Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo, cilmiga Ilaahay inaanu soo koobnayna wax walba uu soo koobay, aayaadka asmaada Ilaahay ee wada wanaagsan subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Muuse qisadiisii oo halka waxoogaa laga bilaabay oo muddo dheerna nala socon doonto. Darsigana nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: ina aladiina kuwii aamanuu alle iyo rasuul rumeeyey wa camiluu saalixaati camal wanaagsana ku daray, labadaas ma kala haraane mana kala maarmaane, sayajcalu Ilaahay wuu u yeelayaa lahum ayagu, sayajcalu wuxuu u yeelayaa lahum ayagu arraxmaanu allaha raxmaanka ee wuddan kalgacalo ayuu u yeelayaa. Dadka iimaan iyo camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddii loola jeeda isku daray, Ilaahay khalqigiisa kalgacal uu dhex dhigayaa. Xadiid saxiixa baa rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonkiisa markuu jeclaado Jibriil buu leeyahay jeclaaw hebel anigaa jeclaaday. Jibriilna wuxuu leeyahay ahlu samada ayuu leeyahay Ilaahay hebel buu jeclaayay, idinkuna ahlu samada jeclaada. Ahlu samadoo dhan baa jeceyl loo gelinayaa khalqiga ku nool, markaas marka way jeclaanayaan. Markaasaa dadka dhulka jooga ayaa kalgacalo loogu soo dejinayaa. Caasiga ana cagsigiisa weye, Ilaahay baa u caroonaya, Jibriil baa la ogeysanaya, ahlu samada la ogeysanaya, ahlu ardada loogu soo dejinaya caro, khalqigoo dhan isagoo nacayaad arkaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa uu jeclaado quluubta addoomihiisa waa wanaagsan buu maxabo u gelinayaa. Waa arrin aada qaali u weeye. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: fainamaa yasarnaahu bilisaanika, fainamaa wax kale ma ahe, yasarnaahu qur'aanka waanu hawl yaraynay, waan sahlnay baa Ilaahay yidhi, bilisaanika carabkaaga, yacni luqadaada carabiga ah ayaan ku sahlnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Barashadiisa, alfaadiisa, fahmigiisa intuba Ilaahay waa sahlay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin, waka Ilaahay yidhi. Maxaa loo sahlay? Litubashira inaad bishaarayso bihi qur'aanku almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqaya inaad ugu bishaarayso inay adduunna ay cizi iyo sharaf ku noolaanayaan, aakharana Ilaahay jannadiisii inuu u diyaariyey ayaad ugu bishaaray baa layidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Si aad ugu bishaarayso ayaanu qur-aanka saa u yeelnay, ayaan u fududaynay. Iyo watundira inaad digto bihi qur'aanka qowman dad luddan oo madax adag oo dood badan oo baatilka ku doodaya ku madax adag, si ay xaqa u radiyana uga hortagaan. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa kam fara badanaa ahlaknaa intaanu halaagnay qablahum Quraysh hortood min qarnin ummado intaan halaagnay badana baa Ilaahay yidhi. Qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Shucayb, qowmu fulaan, yacni miyaad waxaasoo dhan waa la halaagay, hortiin baa la halaagaa layidhi. Kufriga hadda aad ku jirtaan baana lagu halaagay kufara Qurayshay. Hal tuxisu ma arkaysaa oo ma dareemaysaa minhum ayaga xaggooda ummadahaasi min axadin qofna ma ka haysaa? Qof shanqaraya ruux fardi ma ka haysaa baa Ilaah yidhi. Ma jiro wey. Taariikh baan laga hayaa iyo qur-aanka intuu nooga sheegay, rasuulku intuu nooga sheegay ma oge, wax laga haya haba yaraatay ma laha, waa baaba'een. Idinkana dariiqi baad ku socotaan baa Ilaah yidhi. Aw tasmacu mase maqlaysaa lahum ayaga ummadahaas loo halaagay rikzan sawtan khafiyan, cod qarsoon iyo shanqar qarsoon, ama shaqafshaqafta lugaha ha noqote ama sawd hoos loo dhiga ha noqote, inaba raad ma ka haysan baa Ilaah yidhi, ma jiro weye. Qaala tacaala, Ilaah idinkuna dariiqi baad ku socotaan haddaydan kufriga daynin weye. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaana: bismi illaahi araxmaani araxiimi. Taaha, Allahu aclama bimuraadihi, Ilaahay baa garanaya macaanida kelimadaas. Waa kelimaadka labada kelimo waana soo marnay suuradihii aan kusoo marnay, sida Baqara oo kale maalan, suuradda Aal Cimraan oo kale, Acraaf oo kale ayaan soo marnay. Marka Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala macnaheeda, saa in loo daayaa fiican.
Maa anzalnaa, ma aanan soo dejinin ba Ilaahay yidhi, calayka korkaaga rasuulallaahi Maxamedow alqur'aana kuguma aanan soo dejinin litashqaa, litatcaba, inaad dhibtooto ba Ilaahay yidhi. Inaad dhib kala kulanto kuma aanan soo dejinin. Oo dhibkaas waa maxay? Yacni marka dadkiisu lishiddati ta'asufika, adigu murugada aad aad uga murugaysan tahay markay iimaankii qaadan waayeen oo qur'aankii diideen, tolka murugada aad ka murugaysan tahay daraaddeed inaad isku dhibto kuguma aanan soo dejinin baa Ilaahay yidhi. Maxaa lagu soo dejiyey? Ilaa tadkiratan, waana baa lagugu soo dejiyey qur'aanku, liman dad aad waaniso, yakhshaa Ilaahay ka cabsanaya, cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa dadka ka cabsanaya inaad waaniso baa lagugu soo dejiyey baa Ilaahay yidhi, iyo in lagu waana qaato. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaabi, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: tanziilan, soo dejin weeye qur'aanku. Nazala haada alqur'aanu, qur'aankan baa soo degay, tanziilan soo dejin, soo degid, miman axad xaggiibuu ka soo degay alle, miman alle xaggiibuu ka soo degay, khalaqa abuuray, alarda dhulka abuuray, iyo wasamaawaati samaawaadkuba, samaawaadkii alculaa ee sarraynta badnaa. Waxay la mid tahay ayadan tanziilu min araxmaani araxiimi oo kale weeye. Qur'aanku Allaha raxmaan ee raxiimka ah ayaa soo dejiyey. Tanziilan soo dejin weeye oo miman alle xaggii laga soo dejiyey, khalaqa alarda wasamaawaati alculaa, ardada iyo samada saraba abuuray. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi raxmadda badane, cala alcarshi istawaa, carshigiisa ayuu ka koro maray. Calaa wartafaca calaa carshihi wey, Ilaahay wuu sarreeyaa, wuu saro maray, carshigiisuu ka saro maray, kamaa yaliiqu bijalaalihi, si asaga u cunanta oo u munaasab ah, u qalanta ayuu uga saro maray. Markaa sideeba uga saro maray lasma weydiin karo. Ilaahay baa noo sheegay, qur'aankaa noo sheegay, rasuulka noo sheegay, salafu saalix, asxaabtii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, a'imatu lmuslimiin waxay isku raaceen alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo. Imaam Maalik mar la weydiiyey wuxuu yidhi, oo carshiga yani sideeba uga sarreeya baa layidhi. Dad bidcaha jiro oo wax kale ku fasiro, Ciraaq buu tawaliye isagoon dhiig daadanin iyo waxyaaba aan qiimo lahayn ku fasiraa jira. Marka Imaam Maalik mar la weydiiyey wuxuu yidhi: alistiwaau macluumun buu yidhi. Luqada carabiga istiwaha waa la yaqaanaa buu yidhi, waa shay shay ka sarreeya. Wuxuu yidhi: walkayfu majhuul, sida uu habka uu Ilaahay uga sarreeyana waa majhuul oo nalooma sheegin buu yidhi, nalokumana addoonsanin. Wasu'aalu canhu bidca, su-aasha lasweydiiyaana waa bidco weeye buu yidhi. Waliimaanu bihi waajib, an la rumeeyana waa waajib buu yidhi, sida an lagu rumeeyaa waajib ah. Marka dariiqa saxda ah sidaa weeye oo dadkii Ilaahay ka raalli noqday uu maray kulligood. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo ardada khalqiga ku sugan oo dhan mulkigooda Allah iskale, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa, iyo wamaa taxta tharaa, ciidda qoyan ee rayska ah waxa ka hooseeyana Allah iskale. Yacni ciidda marka la qoro haddii jare waxaa loo taga ama biya loo taga ama raysba loo taga. Macnihi waxa weeye markaa samaawaadka iyo ardada iyo inta u dhexaysa iyo dhulka iyo wixii ka hooseeyaba Allah iskale wey. Khalqiga oo dhan Ilaahay baa le wey ujeedadii. Wain tajhar, haddaad la dhawaaqdo baa Ilaahay yidhi, bilqowli, hadalka haddaad la dhawaaqdo ood kor u qaaddo, fa innahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay, asira, sirtuu ogyahay labada qof ay hoos ugu sheekaysato, iyo wa akhfaa, sirtaba wax kasii qarsoon. Oo wax kasii qarsoon waa maxay? Waxa qofka keligiis isaga uu qalbigiis ku sheekaysanaya wey. Ama ma ahe waxa kasii qarsoon waxay ku fasireen culimada qaar waxa aad maanta hadda qalbigaagaba aan weli kusoo dhicin, laakiin kusoo dhici doona maalmo kabacdi ama muddo kabacdi kusoo dhici doona ood isku aad adigu qalbigaaga ku sheekaysan doonto, Ilaahay waa ogyahay wey. Yacni macnihii waxa weeye waxba kama qarsoono Rabbi subxaana wa tacaala. Midda kale waxaa la doonaya Ilaahay markaad baryaysa inaad nafta aad isku dhibto oo kor u qaaddo shardi ma aha. Waka Ilaahay yidhi: udcuu rabbakum tadaracan wa khufyatan. Waka Ilaahay yidhi: Ilaahay barya si khushuuc iyo tadaruc ku jiro iyo qarsoodi u barya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudi karaa ma jiro, ilaa huwa, alla ma ogiye.
Lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay al asmaa'u alxusnaa, magacyada ugu wanaagga badan ayuu Alle leeyahay subxaana wa tacaala, oo sifaadkiisii kamaalka ku tusaya iyo qudradiisii subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: qul idcu llaaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ama Ilaahay Allah ku bari ama Raxmaan ku bari, Ilaahay asmaadiisa oo dhan kulligood waa wada xusna weeye. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa almaliku alquduus assalaamu almu'min almuhaymin alcasiizu aljabbaaru ilaa aakhiri alaayaat. Waka Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka aayaadka asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala kulligood waa wada wanaagsan yihiin. Mid walba Ilaahay ku bari, weliba markaad ku baryayso mid walba asmaada macaani iyo sifaad bay xambaarsan tahay. Macaani, magac iyo sifaad bay xambaarsan tahay. Markaad Ilaahay arsaaqad baryayso, yaa rasaaqu ursuqnaa dheh. Markaad dembi dhaaf baryayso, yaa ghafaaru ikfir lana dheh. Wahaakada saas Ilaahay u bari. Qaala tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waka Ilahay yidhi, Ilaahay magacyo wada wanaagsan buu leeyahay, Alla ku barya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wahal ataaka, Nabi Muuse qisadiisiibaa halkan laga bilaabayaa. Wahal ataaka, makuu yimid Rasuululahi Maxamedow, xadiidu Muusa, Muuse warkiisa iyo khabarkiisa makuu yimid? Id wakti makuu yimid ra'aa uu arkay naaran, dab uu arkay, oo faqaala uu yidhi liahlihi, ahalkiisa uu yidhi: umkuthuu, nagaada oo jooga halkan, innii anugu aanastu waxaan arkay naaran, dab baan arkay, lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa dabka xaggiisa biqabasin qori dab ah, ow ajidu ama aan helo cala naari dadka dabka dushiisa dadka joogaaye hudan, waxna hanuuniyo oo waddadii naga luntay nagu hanuuniyo inaan aan soo helaan mudannahay buuri. Qisada dhexdeeda ayaa laga bilaabay halkan Nebi Muuse siduu ku dhashay, siduu ku barbaaray, wuxuu soo maray lama sheega, aayado kale lagu sheegay iyo suurado kale, suuratu Qasas iyo ayaan ugu tegi doonaa. Qisada dhexdeeda laga bilaabay Nebi Muuse oo ninkii Saalix ah uu la joogay gabadh uu kasoo guursaday Madyan, kasoo tegay, xaaskiisa soo kaxeeyey, Masar kusii socda oo dhexda arrintani ku qabsatay baa la sheegay. Waa habeen gudcur ah oo madow oo qabow oo waddada ay ka luntay, isagoo Madyan ka yimid oo Masar kusii socda ayuu meel iftiin ka arkay. Markaasu wuxuu yidhi: halkan sii jooga ahalkiisa, carruurtiisa iyo reerkiisa, waxaan arkaa dab baan arkay, dabna maaha, waa nuur wey. Markaasu wuxuu yidhi: waxaan mudnahay inaan idiin keeno lacallii. Id ra'aa naaran, dab buu arkay, faqaala wuxuu yidhi, waa iftiine, liahlihi wuxuu ku yidhi: umkuthuu, jooga, innii anigu aanastu waxaan arkay buu yidhi naaran, dab baan arkay, lacallii waxaan mudanahay aatiikum in idinkala imaado minhaa dabka xaggiisa biqabasin qori dab ah, ow ajidu ama aan helo, waddadiina waa ka luntay, aan helo cala naari dabka dadka joogaaye dul joogaaye hudan, hanuun ay waddada nagu hanuun dhankay naga jirtay. Ow ajidu cala naari hudan, yani shuclaha dabka qoriga laga soo qaada la yidhahda. Falamaa ataahaa, markii uu yimid Nebi Muuse, dabkii meeshuu ka baxayay nuur buu noqday, dabba ma noqonin. Nuudiya, waaba loo dhawaaqay. Maxaa yaa u dhawaaqay? Ilaahay. Muxuu yidhi? Yaa Muusa, Muusow, innii anigu ana anigu rabbuka, rabbigaa baan ahay buu yidhi, ee fakhlac, siib oo bixi, naclayka, labadaada kabood, innaka adigu bilwaadi, togii baad ku sugantaad ku dhex jirtaa, almuqadasi ee la tahiray, Tuwan, magaciisana Tuwa la odhan jiray. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu axkam.